Wasiire oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta kala qayb galay hay-adda Save the Children ee Somaliland dhagax dhigga waddada isku xidhasa Baki iyo Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay saraakiil ka socday hay-adda Save the Children, Ridwaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdinaasir Cali Saal, waxaanay sheegeen.
Waxa uu gobolkani qayb ahaan u helay waddadan aynu u taaganahay meesha ee Boorama to Baki isku xidhi doonta, taasoon aaminsannahay inay wax badan ka beddeli doonto kaabayaasha dhaqaale, horumarka nololeed iyo kobaca dhaqaalaba.
Mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka, oo uu maalgeliyo midowga, muxuu ahaa, Baanka Horumarinta Afrika, oo uu soo mariyo urur goboleedka IGAD, isla markaana ay fulinayaan Save the Children iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha iyo, muxuu ahaa, hay-adda waddooyinka Somaliland. Sidaa hore loo sheegay, waxaanu hore u samaynay oon gobolkan uga samaynay shaybaarka xanaanada xoolaha, sayladda. Berrito hole waxaan dhagax dhigaynaa saddex ceel oo laba ka mid ay yihiin gobolka Awdal iyo mid Salal ah, oo iyagana berri aan dhagax dhigi doono haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland oo barnaamijkan ku tilmaamay inuu yahay mid wax weyn ka tari doona isku xidhka labada degaan.
Khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki, 90% waxay ka yimaadaan waa Baki. Marka waddadan halbowle ayay u tahay gobolkan. Waxaa waddadan iska kaashan doona oo dhisi doona dowladda Somaliland iyo hay-adda Save the Children.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jirnay, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhataan rabaa.
Anigu waxaan doonayaa un inaan la hadlo bulshada reer Baki iyo Boorama, oo ay reer Baki weliba ka xidhan yihiin waddanka intiisa kale. Iyaga waxa la gudboon inay hormoodka noqdaan, oo ay hadduu neef hayo iyo hadduu khudrad hayo iyo hadduu macdan hayo, dahabkiina waa lagu jiraaye, ay kaga qayb qaataan si waddadaasi ay noogu suurto gasho.
Oo annagu gaar ahaan haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolahu aan aad muhiimadda oonu saarayno ah meeshay xooluhu soo mari jireen gobolkan Awdal. Runtii waa waddo muhiima. Sida hore looga dhawaajiyeyba, waddadani waxay isku xidhi doontaa Boorame iyo Baki. Waa waddo aad u adag, waana la dhammayn doonaa. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey in la dhammeeyo, insha Allah waana inoo dhammaan doontaa. Dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa inay iskaashadaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wakhti dheeraysan nagu qaadan. Waxaan haynaa ballanqaad madaxweynaha ah oo gaadiidkaasi ilaa uu dhammeeyo meesha la yidhahdo dariiqaa Baki ma noqon doono, kama dhaqaaqayo. Weliba wuu sii socon doonaa ilaa iyo aanu goobo badanoo fara badan oo gobolka Awdal gaadhana. Hantidaas waa hanti gobolka loo keenay, sidii looga faa'iidaysan lahaana loo baahan yahay shacbi weynuhu inay arrintaa ka tashadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay halkan joogta maanta.
Haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aniga walaalada iyo wasiirada ay nagula jiraan, maalin walba markaan la kulmo madaxweyne wuxuu waddadii Bakiba la bilaabay. Markaasna maya madaxweyne, markaasuu yidhahdaa wuxuu nudgeeye, bal horta iga bilaaba waddadaa. Waddadaa waxaa ka go'an madaxweynaha inuu dhammaystiro, muddo gaabanna lagu dhammeeyo, ma aha wax badan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Maxamed Cabdisalaan, shirkadda Labagoole Construction Company ee qandaraaska qaatay, sheegay in shirkaddu ay dhisi doonto waddo lagu kalsoon yahay.
Waddadan dhismaheegu waxa weeyaan waa Boorama to Baki, waddaduna waa 33 kilomitir, ayagoo waddadaasina si fiican ay u dhammaan doonto, Ilaahayna nagu asturi doono annagoo dhalinyartaasa shirkadda Labagalo Construction.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka degmada Baki iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Boorama, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay waa dadkaannu daynta ku lahawnona waannu idinka sugaynaa dayntiinnii aanu idin gashannay. Reer Awdalowna inaynu halkan u qalab qaadanla laynooga baahan yahay. Inta taagaya diyaar baanu nahay se, laakiin riddana waranka lama rido haddaan qacantu raacayn.
Afku waxba tari maayo, inaanu qacan raacinaan loo baahan yahay. Waynu soo dhoweynaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadanaysa.
Aad iyo aad bay farxad u tahay mashruucan inuu dhammaanayo kolkaan gaadiidka arka iyo ragga u jooga iyo ballanka madaxweynaha, ballanqaadka madaxweynaha laga sheegay. Baki dee dadku aad uma yaqaanee, buqdhada Ilgoray la idhaa baa ku taalla. Waa meeshii Ingiriisku yidhi waan xidhayaa, dabdhalin baan ka samaynayaa. Innagaa ka samayn doonnaan u malaynayaa.
Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa ka go'an in intii karaankayga, insha Allahu tacaala, hay shaqadaasi dedejiso.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.